Wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah ee Somaliland Dr. Sacad Cali Shire ayaa xilalkii u kala wareejiyey agaasimaha guud ee madaxweynuhu dhowaan magacaabay iyo agaasimihii hore ee wasaaraddaasi. Munaasabadda xil wareejinta oo ka qabsoontay gudaha xarunta wasaaradda arrimaha dibadda waxaa ugu horreyn hadal ka jeediyey agaasimihii hore ee wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah ee Somaliland Cabdiraxmaan Abdeeq Maxamed oo ka warbixiyey waxyaabihii u qabsoomay muddadii uu xilka hayey.
Kolley aad baan ugu faraxsanay maanta inaan maanta xilkii wasaaradda arrimaha dibadda ee agaasimnimada aan ku wareejin doono Cabdinaasir. Xilkaa waxaan hayay muddo 2 sano iyo bara. Waxaa lay magacaabay 2015 October 26-keedii. Waxaana wareejinayaa maanta ay bishu tahay 8 Abriil 7. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay shaqaalihii wanaagsanaa ee kala duwanaa, ilaa heer wasiir iyo ilaa heer waashmaan, sida wanaagsan ila soo shaqaynayay.
Dhinaca kale waxaa munaasabadda ka hadlay agaasimaha guud ee cusub ee wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah Cabdinaasir Axmed Xirsi.
Waxaan marka hore u mahadnaqayaa madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo ii igmaday xilkaa culus ee ah agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah. Waxaan Ilaahay ka rajaynayaa inuu Ilaahay igu asturo xilkaa, ina fududeeyo. Inta haddaan ku gudbo, waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa wasiirka iyo agaasimaha sida wanaagsan iyo wasiir ku-xigeenka iyo dhammaan shaqaalaha sida wanaagsan ee sharafta badan aad wasaaradda igu soo dhaweyseen. Waxaana rajaynayaa inaan halkaa uu agaasimaha hore keenay wasaaradda aan hore uga sii marin doono oo aan isku dayi doono inaan wasaaradda baahiyaha fara badan uu agaasimuhu sheegay inaan wax dabooli doono oo shaqaalahan horumarin doono, isku dayi doono, maadaama shaqaale waxa weeyaan waa garbi wasaaradda ku duuleysay. Haddii aan shaqaalaha la horumarin oo aqoontooda iyo tayadooda kor loo qaadin, waxa weeyaan wasaaraddu meel ma gaadhayso. Marka waxaan isku dayi doonaa in idin tayeyno, kor idin qaadno, aqoontiina u qaadno, trainino fara badan idin samayno, anoo la kaashan doona wasiirka iyo wasiir ku-xigeenka haddii la idmo. Wasiirkuna waxa weeyaan uu inagu hogaamiyo siyaasadda wasaaradda oo aynu garbo u noqono. Waad ogtihiin waddankeenu ma haysto ictiraaf. Wasaaraddanna waxqabadkeeda keliya ee laga sugayo waxa weeyaan in ictiraaf keento. Haddii aynan ictiraaf keenin, maalin dhow wasiirku igula kaaftamay, waxa keliya annagana laga sugayo waa ictiraaf. Haddaanan ictiraafkaa keenin, waxa weeyaan waa failure baynu nahay, wax alla waxaynu qabanay ma jirto. Marka inaynu wasiirka garbo u noqono oo ku taakulayno oo ma garanaysaa sidii waddankeenu 27-kaa sano long overdue recognitionka aynu heli lahayn aynu ka taageerno, oo administrationka iyo nidaamka iyo protocolka iyo dhammaan dee wixii kale laynooga baahan yahay aynu saxnayan insha Allah ku dadaali doonaa.
Wasiirka arrimaha dibadda Somaliland Dr. Sacad Cali Shire ayaa sidoo kale hadal ka jeediyey munaasabadda uu xilka kula wareegayey agaasimaha guud ee wasaaraddaasi Cabdinaasir Axmed Xirsi.
Munaasabaddan oo kale hadalkeeda marka lasoo duuduubo nuxurku wuxuunbuu noqonayaa: ka xilka wareejinayana waad mahadsantay, ka xilka la wareegayana soo dhowow, Allah kuu fududeey. Marka horta runtii waa xil aad iyo aad u miisaan badan oo u culus. Wuxuu u baahan yahay xilkaasi in qof wal oo ka shaqeeya wasaaradda uu hubiyo agaasimaha guud inuu shaqadiisi gudanayo, in qof wal oo wasaaradda jooga uu haysto qalabkii uu u baahnaa siduu guto shaqadiisi, in qof walba oo wasaaradda jooga uu leeyahay aqoontii uu ku gudan lahaa xilkiisi. Shaqadaas waxay u baahan tahay mar inaad noqoto farsamo yaqaan, mar inaad noqoto maxaan idhahdaa siyaasi. Waxay u baahan tahay dulqaad bay u baahan tahay. Culaysyo fara badan baa meel walba kaaga imanaya. Waa arrin runtii ma taqaannaa aan fududayn.
Nuurudiin Culijoog, Ariel TV, Hargeysa.